Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Golaha Ammaanka Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Waxaana hogaaminayay safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Kazakhstan, Ambasador Kairat Umarov. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddiga u sharaxay xaaladda ay Soomaaliya mareysa iyo halka ay ku socoto, isagoona u sheegay horumarka ay Soomaaliya ka sameysay arrimaha ciidanka iyo siday ugu diyaar garoobeen inay maamulaan ammaanka guud ee dalka. Sidoo kalena wuxuu usoo jeediyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, maadaama ay awood u yeelatay inay la socoto dhaqdhaqaaqa hubkeeda. Ambasador Kairat Umarov ayaa tilmaamay inay Soomaaliya u yimaadeen siday ugu kuurgeli lahaayeen halka ay mareyso cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan horumarka ay ku tillaabsatay xukuumadda, sida amniga, dhaqaalaha iyo geedi socodka doorashooyinka iyo weliba soo noqoshada kaabayaasha qaranka Soomaaliya.
Bismillaah. Maanta waxaa nagu soo booqday Muqdisho xubno ka tirsan Golaha Ammaanka oo qaabilsan cunaqabataynta Soomaaliya, oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Umarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso, iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada, iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen, booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha, isagana kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra-iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su-aalahay qabeenna waa weydiiyeen, si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka.
Ugu dambeyntii, Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyey madaxda ururka Qaramada Midoobay sida ay mar walba u garab taagan yihiin Soomaaliya iyo caawinaada ay u fidiyaan dowladda iyo shacabkeeda, wuxuuna ballan qaaday in isbeddel horumarneyd ay ku tillaabsan doonto Soomaaliya sanadaha soo socda. Iqra Abuukar Aadan, KGS TV, Muqdisho.